Xalqadeena sideedaad waxay inoogu bilaabataa Sulifan iyo Obeera, kuwaasoo aad ula yaaban isbeddelka Iruma. Waxay markii hore u maleynayeen in golaha ardaydu shaqo badan ku daaliyeen, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd wax kale. Iruma waxaa saameeyey marxalada sharta oo si macmal ah loo abuuray. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkan cusub aad buu ugu habboonaa Iruma. Wuxuu noqdaa qof isku kalsoon balse aan kibir badnayn. Markii Alice iyo Kalaara u yimaadeen, Iruma wuxuu Alice u dhiibaa boorsadiisa. Taasi waxay Alice ka dhigtaa mid farxad darteed ku sigtay inuu suuxo. Kadib Iruma wuxuu Kalaara u salaaxaa madaxa asigoo ku dhahayo, "Waxaa tahay gabar aad u wanaagsan." Markii ay iskuulka imaadaan, qof walba wuxuu dareemaa in Iruma gebi ahaanba isbedelay. Halkii uu ka baqi jiray dadka xoogga badan, hadda isagaa dadka amar siinaya. Xitaa Kalaara ayuu u soo jeediyey inay dhabtiisa ku fadhiisato. Ardayda fasalka oo dhan waxaa ka soo haro indho. Waxay fahmaan in Iruma ugu dambayntii uu galay marxaladiisa sharta ah. Si kastaba ha ahaatee, jiniyada kale markay galaan marxaladan waxay islamarkiiba qas ka abuuraan iskoolka, halka dhanka kale Iruma uusan la mid ahayn jiniyada kale. Inkastoo uu galay marxaladiisa sharta ah, haddana wuxuu mar walba daneeyaa saaxiibadiisa isku fasalka yihiin. Wuxuu u sameeyaa waxay rabaan. Dhanka kale, iskoolka jiniyada ku sugnaay oo dhan waxaa dhammaantood ka soo haro indhole. Waxay la yaabaan fasalka dhibka badnaay sida uu isku beddelay. Waxay indhahooda ku arkaan fasalka ugu liitay inuu hadda noqday fasalka ugu awooda badan iskuulka Baabilis. Isla wakhtigaas Iruma wuxuu fasalka hortiisa ku arkaa qashin aad u fara badan. Intaa kadib wuxuu bilaabaa inuu ka nadiifiyo qashin ay ku soo tuureen ardaydii ka saraysay. Wuxuu go'aansadaa in fasalkan ay ka guuraan maadaama uu ku yaalo meel god ah. Wuxuu ardayda fasalkiisa ku dhiirageliyaa in fasalkan uu yahay fasalkooda, balse aysan u qalmin halkan qashinka badan. Wuxuu ku dhahaa, "Waxaan mudanahay meel ka fiican meeshaan." Islamarkiiba asiga iyo ardayda oo dhan waxay aadaan qolka macallimiinta si ay u dalbadaan fasal cusub. Laakiin Iruma wuxuu ka duwanaa ardayda kale. Ma uusan rabin fasal caadi ah maadaama uu iyaga matalayo. Wuxuu dalbadaa fasalkii hore ee boqorka jinniyada, kaasoo lagu magacaabo Derkila, oo qarniyo badan xirnaa. Borofeysar Kalago markuu arrintaa maqlo wuu ku qoslaa, isagoo u arkaya in codsigan yahay wax aan macquul gal ahayn. Si uu u cabsi geliyo Iruma, wuxuu soo saaraa awooddiisa dhan, laakiin Irumaha cusub kama uusan baqin awoodda Kalago. Wuxuu isaga xitaa soo bandhigaa awooddiisa. Ugu dambayntii hal arrin ayay ku heshiiyaan: haddii fasalkooda ay 3 maalmood gudahood ka helaan saxiixa oggolaanshaha dhammaan macallimiinta fasalada, iyaga ayaa yeelan doona fasalka boqorka jiniyada. Kalago waxay arrintaa ula muuqataa inaysan samayn doonin ardaydan, laakiin Iruma wuxuu ardayda oo dhan u soo kaxeeyaa fasalkii hore ee boqorka jiniyada. Wuxuu u soo jeediyaa hadal dhiirigelin leh. Wuxuu ku dhahaa, "Dhammaantiin waxaa la mid tihiin ardayda kale kuwaasoo dhigata iskuulka Baabilis, waxaana sidoo kale leedihiin himilo sida iyaga camal, balse taasi nagama dhigayso inaa simanahay. Waxaan mudannahay meel iyaga ka fiican," ayuu ku dhahaa. Wadahadalkaas kadib, ardayda fasalka oo dhan waxay raacaan hadalka Iruma, waxayna go'aansadaan inay la wareegaan fasalka boqortooyada. Irumana ayaana noqon doono hogaamiyaha dagaalkan. Isla wakhtigaas Iruma wuxuu qorsheeyaa sidii fasalka oo dhan u heli lahaa saxiixyada macallimiinta. Mid walba wuxuu u adeegsaday xeelad ku habboon, marna caqli, marna xirfad, marna xeelado kale. Qofkii ugu horreeyey oo ay bartilmaameedsadaan wuxuu noqdaa Borofeysar Kalago. Wuxuu Iruma u adeegsadaa Jaas, kaasoo isku fasal yihiin. Waxay awooddiisa tahay tuugnimada si uu si qarsoodi uga xado Kalago buuggiisa gaarka ah. Iruma wuxuu Kalago ugu hanjabaa inuu bahal ahaan ugu yeeri doono, kadibna uu ka saxiixan doono warqada. Borofeysar Kalago markuu arrintaa maqlo wuu ka soo horjeedsadaa, wuxuuna isku dayaa inuu ka qaado warqadda bahalada lagu yeerayo Iruma. Intuu Kalago ku mashquulsanaa Iruma, Jaas wuxuu qabsadaa shaqadiisa, wuxuuna isticmaalaa awooddiisa tuuganimo, isagoo ugu dambayntii ka xaday buuga Kalago. Isla wakhtigaas dhanka kale Iruma wuxuu iska dhigaa inuu isdhiibay. Wuxuu warqadda u yeerida u dhiibaa Kalago. Markii ay helaan xogta ku jirta buuggaas, waxay ku dabaan macalimad Monoki. Maadaama ay jeceshahay Borofeysar Kalago, waxay u sheegaan haddii ay u saxiixdo warqadda macallimiinta inay ku wareejin doonaan booga xasuus qorka ee Kalago. Macalimad Manoki markay arrintaa maqasho, marka hore waxay iska dhigtaa inaysan danaynaynin buugaas, balse ugu dambayntii waxay u saxiixdaa warqada. Heshiiskaas kadib, saxiixyadu waxay bilaabaan inay si degdeg ah isugu xirmaan. Aloker wuxuu adeegsadaa caqligiisa weyn si uu uga yaabsado macalimad aad u jecel aqoonta, taasoo ku qanacda inay saxiixdo. Kamowi isaguna wuxuu isticmaalay aqoontiisa gaarka ah si uu ula jaanqaado macallin kale oo dabeecaddiisu la mid ahayd, wuxuuna sidoo kale ka helay saxiixiisa. Qof kasta oo fasalka ka tirsan wuxuu adeegsadaa hibadiisa gaarka ah.
Xitaa haddii markii hore u muuqanaysay mid aan wax faa'iido ah lahayn, Iruma laftiisa wuxuu dhinaca ka galaa qorshaha. Markii uu guriga tegay, wuxuu muddo yar ayuu iska dhigaa Irumihii uu Sulifan yaqaanay. Wuxuu xitaa sawir lagalaa Sulifan iyo Obeera, taasoo sababtay inuu si fudud u helo saxiixiisa Sulifan. Dhanka kale, Lai iyo Elizabeth waxay la ciyaaraan Brofeysar Oli tartan ciyaar ah. Inkasta oo macallinku adeegsanayay sixirka nasiibka si uu u guulaysto, haddana waxay ku guulaysteen inay ka helaan saxiixiisa. Saabnook ayaa isna sameeyey tallaabadii ugu weynayd ee horumarkiisa. Wuxuu hoos u dhigaa kibirkiisii, wuxuuna si xushmad leh u raaligeliyaa Brofeysar Beru dhaqankiisii hore. Taasi waxay keentaa inuu isaguna saxiix ka helo Brofeysar Beru. Ugu dambayn, Iruma wuxuu aadaa xafiiska golaha ardayda si uu ula kulmo Ameri. Dabeecaddiisii cusbayd ee kalsoonida lahayd ayuu u adeegsadaa. Wuxuu u sheegaa inuu doonayo fasalkii boqorka jiniyada si saaxiibadiisu u helaan meel sharaf leh oo ay wax ku bartaan. Ameri oo markii horeba qalbigeedu u janjeeray Iruma, hadalladiisa aad bay u saameeyaan, waxayna siisaa taageeradeeda. Markii ay ku dhowaadeen inay helaan dhammaan saxiixyadii loo baahnaa, waxa uu haray hal qof oo keliya, Brofeysar Kalago. Hadda fasalka Abnormal oo dhan hal ujeedo ayuu leeyahay, Irumana ayaa u hogaaminayo ujeeddadaas. Laakiin Kalago, isagoo adeegsanayo xeelad khiyaano ah, wuxuu go'aansadaa inuu arrinta sii adkeeyo. Master Robin wuxuu isku dayaa inuu dood ka keeno, balse Kalago si adag ayuu u aamusiyaa. Markii ardayda oo dhan soo buux dhaafiyeen xafiiska macallimiinta iyagoo u haysta inay ku guulaysteen sharadka maadaama ay heleen saxiixyada macallimiinta oo dhan, Brofeysar Kalago wuxuu soo bandhigaa qodob qarsoon. Heshiiska keliya ma ahayn in dhammaan macallimiinta saxiixaan warqada. Wuxuu ku dhahaa waxaa saxiix laga rabay qof kasta oo ka shaqeeya iskuulka Baabilis, ha ahaado macallin ama ha noqdo shaqaale, dhammaantood waa isku mid, waxay ka wada shaqeeyaan iskuulka, ayuu ku dhahaa. Taas waxay micnaheedu tahay in xitaa loo baahnaa saxiixyada shaqaalaha maqaayadda, maktabadda iyo xitaa shaqaalaha nadaafadda. Waxay ahayd xeelad uu si ula kac ah ugu dhigay si uu qorshahooda u fashiliyo. Iruma wuxuu isku dayaa inuu dood ka keeno arrintaa, balse Kalago wuu diidaa inuu dhegaysto. Markii ay u muuqato in wax walba ay dhammaadeen, wax lama filaan ah ayaa dhaco. Waxaa soo muuqdo shaqaalayaasha nadaafadda. Waxay xusuustaan howl walboo Iruma u qabtay, maadaama ay mar walba ka codsan jireen inuu caawiyo, asigana uusan ka diidi jirin. Waxay markaan ugu awaal gudaan arrintan. Shaqaalaha nadaafadda oo dhan waxay u wada saxiixaan waraaqada. Kadibna madaxa shaqaalaha wuxuu isugu yeeray dhammaan shaqaalihii kale ee iskoolka, qof kasta oo Iruma weligiis caawiyey, xitaa isagoo aan ula jeedin. Wuxuu yimid halkan si uu u taageero. Brofeysar Kalago markii uu arkay inuusan mar dambe marmarsiinyo haysan, kuna xayirmay shuruudihii uu isagu dejiyey, wuxuu ku qasbanaadaa inuu bixiyo saxiixii ugu dambeeyey. Sidaasna ayay ugu dambayn ula wareegeen fasalkii hore ee boqorka jiniyada. Maalintii xigtay, furitaanka fasalka cusub wuxuu noqdaa dhacdo taariikhi ah. Waxaa ka soo qayb galo arday aad u fara badan. Maadaama la furaayo fasalkii hore ee boqorka jiniyada, ardayda oo dhan waxay la yaabaan sida fudud ay uga guulaysteen Kalago. Dhanka kale, Brofeysar Oli oo goobtaas ku sugnaay wuxuu ardayda fasalka Abnormal ugu hambaliyayaa dadaalkooda, maadaama ay ka guulaysteen caqabadaha uu hordhigay Brofeysar Kalago. Ardayda brofeysarka hambalyadiisa aad ayay ugu farxaan. Isla wakhtigaas waxaa ugu dambayntii la furaa albaabyada fasalka boqortooyada. Gudaha fasalka wuxuu u ekaa qasri boqortooyo. Markii ay gudaha u soo galaan ardayda fasalka Abnormal, waxay dhammaantood la dhacaan quruxda fasalkooda. Waxay la yaabaan sida uu weyn yahay fasalkooda cusub. Si kastaba ha ahaatee, Iruma isagoon wakhti iska lumin wuxuu si toos ah u aadaa kursiga weyn ee boqorka jiniyada. Wuxuu dhahaa, "Dantayda ugu weyn ma ahayn fasalkan, waxay ahayd kursigan." Intaa kadib wuxuu ku fadhiistaa kursiga isagoo u muuqda boqor dhab ah. Ardayda fasalka oo dhan indha ayaa ka soo hara. Qolka oo dhan waxaa soo marta hal daqiiqo oo aad u qabow. Qof walba oo qolka ku jirta waxaa gasho cabsi sida inuu hortaagan yahay boqorka saxda ah ee jiniyada. Laakiin wax walba way dhammaadaan. Maalintii xigtay, saamayntii marxalada sharta ah ee Iruma way dhammaataa. Iruma wuxuu hurdada ka soo toosaa isagoo dib ugu noqday dabeecaddiisii caadiga ahayd, laakiin Iruma ceeb ayuu la gariiraa. Wuxuu garwaaqsadaa inuu saddexdan maalmood u dhaqmay si aan caadi ahayn. Marka ugu horrayso wuxuu raaligelin xad dhaaf ah weydiistaa awowgii Sulifan. Intaa kadib wuxuu u tagaa qof walba asigoo ka raaligelinayo dhaqamadiisa qaldanaa maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, qofna wax uma aragto arrintaa maadaama ay ka wada heleen shakhsiyadaas kale. Ugu dambayntii waxay iyagoo faraxsan wada galaan sawir xusuus ah. Irumana waxaa mar kale lagu fadhiisiyaa kursiga boqorka jiniyada, laakiin markan wejigiisa waxaa ka muuqatay xishood aad u fara badan. Gudaha qalbigiisana Iruma waxaa ku jiray jahawareer iyo fikir badan, isagoo weli ka xishoonaya wax kasta oo uu sameeyey intii uu ku jiray marxalada sharta ah.
Iruma isagoo fadhiya qolkiisa wuxuu dib u xusuustaa maalintii waalidkiis naftiisa ka iibiyeen jinka, laakiin hadda dhibkiisa ugu weyn ma aha jinniyada, ee waa wax ay arday kasta ka baqaan, waa imtixaanada kama dambaysta ah ee iskuulka. Iskuulka markuu imaado, saamayntiisa marxalada sharta ah weli way socotaa. Alice iyo Clara weli kama fogaadaan Iruma, iyagoo ka baqayo inuu mar kale kulaabto marxalada sharta ah. Ardaydii kale ee fasalka Abnormal ayaa iyaguna kusoo biira arrintaa, laakiin isla wakhtigaas Borofeysar Kalago ayaa yimid oo isla markiiba kala eriyey. Kadib wuxuu ku dhawaaqaa in fasaxii dheeraa ee iskuulka uu soo dhowaaday, laakiin hal shardi ayaa jira: qofkii ku dhaco imtixaanka fasax ma gelayo. Iruma isla markiiba markuu arrintaa maqlo wuu argagaxaa. Isagu waa bini'aadam, mana yaqaan habdhaqanka iyo bahalada dunida jinniyada. Imtixaanadii hore ee iskuulka wuxuu keenay dhibco yar, xitaa waxa arrintaa ku maadaysato Clara, taasoo keentay dhibco ka badan asiga. Dhanka kale, Alice oo ah taageeraha ugu weyn ee Iruma wuxuu mar walba rumaysan yahay in Iruma mustaqbalka noqon doono boqorka jinniyada. Sidaas darteed wuxuu abaabulaa koox waxbarasho si uu saaxiibkiis uga caawiyo inuu ka gudbo imtixaanka. Hadafkiisu wuxuu ahaa in Iruma uu sii ilaashado darajadiisa, dabadeedna uu mustaqbalka gaaro darajada ugu dambeysa. Isla wakhtigaas cadaadiska ayaa sii kordha markii Ali uu sheegay war cabsi leh, taasoo ah haddii darajada Iruma hoos u dhacdo, awoodda Ali way dabar goy doontaa, isaga qudhiisuna wuu baabay doonaa oo maba hadli doono mar dambe. Arrintu waxay sii noqotaa mid labadoodaba muhiim u ah. Intii ay wax baranayeen, waxaa si lama filaan ah u soo baxa buug ka hadlaya xayawaanada dunida bini'aadamka. Buuggu wuxuu ahaa mid nool oo iskiis u hadlaya. Markii la gaaray su'aalihii ku saabsanaa makhluuqaadka, Iruma ayaa si fudud uga jawaaba dhammaantood. Waxay noqotaa in aqoontii Iruma uu ka bartay xayawaanada adduunka bini'aadamka ay hadda faa'iido u leeyihiin. Ardayda fasalka oo dhan markay arkaan in Iruma uu ka wada jawaabay su'aalahaas oo dhan, la yaab ayay ku noqotaa, maadaama iyaga dhankooda aysan xifdin karin bahal walboo ku nool dunida bini'aadamka. Alice wuxuu markaas u soo jeediyaa inay bartaan taariikhda dunida bini'aadamka si ay imtixaanka ugu baasaan, maadaama uu isaga ku fiican yahay arrintaa. Isla wakhtigaas waxay u soo wada dhaqaaqaan dhanka iyo fasalka taariikhda bini'aadamka. Balse intaysan gudaha u gelin fasalka, waxay arkaan arday badan oo cabsi darteed bannaanka uga soo cararaya. Markii weydiiyaan waxa ku dhacay, waxay ogaadaan in macalinka dhigaya xiisada uu galay marxaladiisa sharta ah. Alice wuxuu Iruma u sheegaa in mar kale ee usoo laabtaan, balse Iruma oo maskaxdiisu ku mashquulsan tahay waxbarashada ma uusan dareemin khatarta. Wuxuu go'aansadaa inuu gudaha ugalo fasalka, balse fasalka oo dhan wuxuu ahaa mid wada cidlo. Iyagoo la yaaban arrintaa, waxaa si lama filaan ah gadaashood ugu soo muuqdo geed aad u weyn, wuxuuna bilaabaa inuu kor u wada qaado dhammaantood. Isla wakhtigaas waxaa soo muuqda borofeysarka dhigaya xiisada taariikhda bini'aadamka, kaasoo lagu magacaabo Borofeysar Balam. Wax walba waxay tilmaamayaan in casharkan uu u noqon doono Alice, Iruma iyo Clara cashirkooda ugu cabsida badan ee sanadka.